Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta isagoo ku sugan magaalada Berbera waxa uu xadhkaha ka jaray mashaariic horumarineed oo dowladda hoose degmada Berbera ay ka hirgelisay magaalada Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin jidad laami ah iyo xarun weyn oo loogu talagalay istaanka gaadiidka basaska ee u kala baxa gobolada dalka. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey mashaariicdaasi ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Halkan, mudan madaxweyne, hindisihiisu wuxuuna galay 2015. Miisaaniyaddeeda qaybta JPLG-ga waxaanu ku darsannay miisaaniyaddii 16-kii ilaa 16-kii ilaa maanta sanad bayn in baan wadnin. JPLG-ga 2 sannadood waa la waayey, miisaaniyadda soo ku jira waxbay ina soo geli waayeen, ka degmadu baan kaga daraynay. Haddana waxaan ogeyn in lacagtiisu mashaariicaha qaarna sanadkaa lagu sarjaraa oo waxaa la yidhaahdaa sanadkaa ayaynu miisaaniyadda ka wada saaraynaa. Waxa mashruuca ballaaran ee degmada awooddeeda aan ahayn ee haddana baahideedu tahayna waxaa loo dhigtaa in aad sanad walba bar ku darsato oo uu soo socdo. Marka mashruucan lacagtiisu markii hore lacag badan baa lagu qiimeeyey, namay bajinin lacagtu. Waxaan u qaybsannay inaan sanado badan u wadi karno, annagu inaan yagleello, Ilaahay baa nagu simay inaanu khatinno. Marka madaxweyne, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan dadka reer Berbera, shacbiga reer Berbera, inaan u mahadnaqo dhammaantood, sababtoo ah waxa laaliya waxaa waxqabada ee dowladnimada ku salaysan may suurto gasheen haddaan shacbiga iyagu aanayna garab taagnayn oona raalli nagaga ahayn. Sidaa aweed buqcaddan aan joogno dherarkeedu waxa weeyaan waa 220 mitir oo dherara iyo 100 ballaada. Waxaa kaloo ku xiga garoonkii carruurta ku ciyaaraysay oo isaguna 100 dhinacna 100 dhinacna 80 u ah. Halkan waxaa ka dhisan saldhig yaroon ka dhisnay oo isaguna ruga. Intaasoo dhula intaba dad baa lahaa, shacbaa lahaa. Markaanu danta guud ee qaranka u soo jeedinay baahida loo qabo, ayay wadaniyadooda iyo iimaankooda waxay ku aqbaleen inaanu halkan ka rarno, dhulka aan siino.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigka jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mida qorshihii 2021-ka ee dowladda hoose. Marka laga yimaado mashruucan iminka aynu joogno, bus terminalka, oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood, maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aada u ballaarnayd. Afarta mashruuc, mashruucii ugu horreeyey waxa weeye waddadii 3da kilomitir iyo 300 mitir ahayd aynu xadhigga ka soo jarnay, waddada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyaduna 2 kilomitir iyo bara oo asfal ah, waddadii iminka aynu xadhigga ka soo jarnay ee tarmiga ahayd oo 1 kilomitara oo maxay tahay terminaalka soo gelaysa, iyo bus terminalka oo iminka aynu joogno. Afarta mashruuc weeye. Mashaariicdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera.
Mudane madaxweyne, ugu horeyn waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka oo ku leeyahay si weyn oo farxad leh oo qiimale oo weyn baan ku leeyahay u soo dhowow. Mudane madaxweyne, marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaaga mahad celinayaa iyadoo Ramadaan tahay oo la sooman yahay inaad halkaa u soo jirmaado.
Wasiirada maaliyadda, xanaanada xoolaha, warfaafinta iyo weliba qorshaynta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera horumarka baaxadda leh ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera.
Guulihii maayarka iyo guddidiisuba ay gaadheen halkan ku soo bandhigay runtii waa markhaati madoonto, waa wax muuqda, raad bay reebeen runtii aan cidi haluu reebin, jiri doono, lagu xasuusan doono. Wuxuun baan ku talinayaa inaynu wixii hadda ka dambeeya, hadda iminka kaabayaashii inoo dhammaadeen, dhaqaalaha inaynu culays ka saarno oo aynu maal gashanno dalxiiska. Magaaladuna waa inay noqoto magaalo dalxiis. Waxaa kaloo loo baahan inaynu maal gashanno qaybta kalluunka. Magaaladuna bad bay ku taallaa, khayraadkeeduna waa khayraadka badda, waa kalluunka. Waxaan jeclaan lahaa maanta mashaariicdaynu furayno inay ka mid noqdaan kawaankii kalluunka, goobtii dalxiiska.
Ayaa runtii ficnaan lahayd, laakiin qorshahay ku jirtaa baan filayaa.
Laakiin waxaanu ka markhaati kacaynaa in ay Berberi horumar ballaadhan gaadhay oo la mahadiyey dowladdii hoose ee la doortay oo hoggaaminaya Cabdishakuur.
Fiican ee halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose waa uga mahadnaqaynaa. Magaca xukuumaddana madaxweynaha ayaa ku hadli doona, laakiin anu shakhsiyan ka wasiir xanaan ahaan waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxqabad muuqda oo fiican baa muujiseen. Waxaanan filayaa inaad tihiin golaha qura ee deegaan ee had iyo goor waxqabadkiisa ku faana ee aan ka dhuuman la xisaabtan.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera horumarka faraha badan ee ay waayadan dambe ku talmaabsanayeen, isagoo si gaara u xusay goobtan uu maanta xadhigga ka jaray ee istaanka gaadiidka basaska ee u kala gooshaya gobollada dalka oo uu sheegay inuu yahay mid heer caalamiya.
Horumarkaa ka socday Berbera cid baa hindisaheeda lahayd oo ku tacabtay oo taariikhda in loo ogaado oo looga mahadnaqan ay tahay. Reer Berbera, meeyarkii intaa idin qabtay waa idiin sharaxan yahay. Dee malaha waa nagu duqonnimo haddaan dhaa ka warhaya, malaha duqonnimo nagu noqonaysaa qoladan meelaha kale ka timid. Haddaan dhahna meeyarkii intaa idin qabtay ka warhaya, malaha waxaad odhan doontaa ma caqliga iyaad caayaysaa, miyaan annaga waxaa garanaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.